Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabe oo oday qaran ahaa, waxa weeyaan ninkii u horreeyey Soomaali weyn mabda'a aaminsanay, waxa weeye shalayna yidhi waa la dagaalanay, isla maalintiina waxa weeye yidhi waa wareejinaynaayo, waan ka noqday Somalilandnimadii. De waa la garanaya, waxba yaan waxa weye hadalka la garanay. Cabdiraxmaan Axmed Cali buu ahaa, anagoo caddaynayna halkaana codkiisa waa idinka shidi doonaa. Xaaji Cabdiwaraabe uu caddaynayaba tay dadku ku diideen inay ahayde waxa weeye lagala noqday taladiina markii waxa weeye la arkay inuu xaggaa ninku inoo wado. Cabdiraxmaankanna waa Cabdiraxmaankii oo maanta halkan taaganoo waa ninkii dee safiirkii u dambeeyey Soomaaliya ay ku dulduntay buu ahaa. Safiirkii u dambeeyey Soomaaliya u fadhiyey waxa weeye Moscow ayuu ahaa, ninkii u dambeeyey Siyaad Barre la shaqaynaya ku hadhay. Waa kaa maanta waxa weeye Xamar laga taageerayay saansaantiis aynu arkaynay ee ra-iisul wasaarihii Xamar ka hadlayey, Baylo shalay u dambeeyey uu ka hadlayey taageerada uu waxa weeye gacanta taageerada uu siinayey. Marka anagu haddaanu nidhi dee siyaasigaasi waa Soomaali weyn oonu dadka u tilmaanno, dee in laysku ceebsada maaha, maaha reeraha loo socdaa. Siyaasigaagu hadduu noqdo Soomaali weyn oo waxa weeyaan iimaanka Soomaali weyn, Soomaali weynimadu ay ku jirto, oo kii Soomalilaanimaduba uu ka maran yahay, waa sheegaynaa, dadkana waa u sheegaynaa. Maaha laakiin micnaho iyo xigmadda meesha ku jirta reeraha loo socdaa iyo cid baa reera doonaysa maaha. Marka siyaasadda in lagu soo celiya anagu halkan waxa weeye wixii siyaasadee la doonayay saxda ahayd waa ka hadlaynaa. Wixii qarankan iyo dalkan aan u qabanay ee waxa weeye ka xisbi ahaan, Kulmiye ahaan, 14kii sane waxa weeye u dambeysay Somaliland horumaradii la gaadhsiiyey, waxyaabihii loo qabtay, ilihii dhaqaale la kobciyey, caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, laamiyadii, waxa weeye arrimihii bulshada, waxaasoo dhan waa ka hadlaynaa. Waanu haynaa cadeymahoodii iyo waxa weeye waxqabadkoodii. Laakiin idinka waxaa laidinka doonayaa ma aha uun shakhsi caashaq. Doodiinuna ha dhaafto waxa weeye Muuse la bedelayaa, Cabdiraxmaan ayaa la keenayaa meeshu gaari gaari saar ma aha. Waxaa laydinka rabaa dood caafimaad qabta. Maxaad doonaysaan dalkan iyo dadkan inaad ku maamushaan? Maxaa kaga duwantihiin maanta xukuumadda maanta jirta? Muuse waa madaxweyne qaran, waa astaantii qaranka, waa madaxii u sarreeya dalka, laakiin xukuumaddiisu waa ballaadhan tahay. Waxa weeye dowladdii dhexe way ballaadhan tahay, dowladdii hoosaa soo gelaysa, waxa weye dowladdii dhexe hoos imanaysa, waxa weeye dowladdii dhexe ayaa maamulaysa. Marka dood caafimaad qabto waxa weeyaan haddaad haysaana meesha keenoo ragga la soo hor fadhiista. Haddii wixii dee ay iska ciil hadal tahay oo waxa weeyaan aad doonaysaan in dee meelo idin buka laydin xoqana, dee waa idin xoqaynaa, ha ka xishoonina. Inaad ka xishootaan ma aha, noo xoqana dhah, halkii idin xanuunaysaba caddeeya. Laakiin xayndaabka siyaasiga ah ka hadlo kusoo noqda. Idinkaa marna reera waxa weeye tunka kusoo qaadanaya soo xambaaraya, marna waxa weeyaan le reera kama hadlayno. Marka doodiina iswaafajiya, si dad bayna dhegaysanaya, dadkuna waxay idinka doonayaan. Idinkaa yidhi maanta isbedel, isbedel. War isbedel waxa lagu ololeeyey 2007, 2010kiiba waxa weeye kelmaddan isbedel, isbedel doon lagu ololeeyo waxqabadkii Kulmiye noqonaysa. Ma isleedihiin halkii 2010kii Kulmiye taagnaabaad maanta taagantihi? Waayo dee waxaad isticmaalaysaan waa weerarihii uu ku ololeeyey ee uu boodhka ka soo jafay ee uu kursiga ku koray. Waxaa isbedel markaa ku doonaysaan? Ma iska tidhahdaan waa xilaldoon un, xilaldoon baanu meesha ku haynaa? Waayo waxaa meesha joogo o dhan waa wada xilaldoon dhammaantood, waa idin wada muuqataa, waa niman xildoona oo aan laakiin ahayn afkaar iyo ahdaaf. Ma jirto wax imika waxqabadoo aad sheegi kartaan ood odhan kartaan waxa weeye dadka iyo shacbiga reer Somaliland waxaasay naga filanayaan aan u qabanaynaa 5ta sano ee soo socota, by the future waxaasaanu u qaban doonaa, waxaasaanu doonaynaa inaanu dalka iyo dadkaba ku maamulno. Cadaaladii wax nooga sheega, caafimaadkii maxaa uga qorshaysan, biyihii maxaa u qorshaysan, arrimihii bulshada maxaa idinka meel yaalla, amnigii maxaa idinka meel yaalla? Bal siyaasadiinu siyaasad hufanoo waxa weeyaan aad dadka aragti ahaan kusoo jiidan kartaan oo laydinku raaci karo. Waxaa dhici karta dad muxaafida in haddii aragti noocaasoo hufan aad la timaadaan ay idin garaabaan oo yidhahdaan wallahi maanta caqliyad tii dhaanta halkan aad ku hayseen bay hayaan nimankaas, inay idiin soo istaagaan inun. Laakiin ma muuqato. Doodiinnu waxay ku dhammaanaysaa kana bilaabaysaa isbedel doon baanu nahay, Muuse la bedelaya, Cabdiraxmaan baanu waxa weeye garbaa haynaa, waa la saaraya daasi, dabeedna intaasay ku dhammaato. Maxaa ka dambeeya?
Wax intaa ka dambeeyo vision oo ballaadhan oo loo gudageli karo oo mustaqbal ah meeshii noomaydan iftiimin oo dadkiina uma iftiiminaysaan. Midda kale, Cabdiraxmaan waxa weeyaan wakiilkii ummaddan uu ahaa 12 sano reer Somaliland, 12 sano uu hor fadhiyey oo wakiil u ahaa shacbiga reer Somaliland ee 5ta milyana, afayoonkii ummaddan uu ahaa. Muxuu ku soo kordhiyey Cabdiraxmaan shantii 12kii sano uu dalka hayey, uu talada dalka hayey? Haddaanu idin weydiino, ma noo sheegi kartaan? War ma Cabdiraxmaan cusub baa maanta wadaano waxa weeye dadka ka iibinaysaan, mise waa Cabdiraxmaan kuwa Cabdiraxmaankii 12 sano waxa weeye meeshan joogay dee fadhiye ee aqalka saddex dhadhaab weeye qaranku? Waa xeer dejinta, waa sharci dejinta iyo waxa weeyaan soo ma aha waynu garanaynaa saddexda dhadhaab uu qarankan ka koobaya. Mid ka miduu Cabdiraxmaan waxa weeye madax uu ahaa, wakiilkii shacbigana wuu ahaa. Intaa uu dalka fadhiyey, uu talada hayey 12kaa sano, 57 xeer oo keliya baaskareeyey golaha. 17kaa xeerna waxay ku baxayeen 5,154,000 oo doolar ayay ku baxayeen. Miyaad aragteen oo haysaan oo nala wadaagi kartaan iminka nuqul odhanaya Cabdiraxmaan wakiilkii shacabku ahaaye isagoo dowladda kula xisaabtamaya oo u yeedhaya oo le caafimaadkii maxaad ka qabatay, waxbarashadii maxaad ka qabatay, biyihii maxaad ka qabatay, oo shacbigii reer Somaliland, madaxdii dalka haysay, madaxweynuhu ugu horreeyey, golihii wasiirada, isagoo kula xisaabtamaya ma haysaan nuqulaa? Ma nala wadaagi kartaan? Mama sheegi kartaan? Maxaa isbeddel ku doonaysaan? Xirsi Xaaji Cali waa ognahay oo waxa weeye waa 12 sano wuxuu joogay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayuu la soo shaqaynayay. Maxamuud Xaashi sidoo kale, Cadaani baa jooga. Wasiirada maanta halkan jooga ee isbeddelka ku doonaysaan waa kuwii 12ka sanaba ummadda hor fadhiya, ummadda hor taagnaa. Shaadhkii shalay ay xidhnaayeen unbay xidhan yihiin maanta. Shalay title bay lahaayeen oo loogu yeedhayo wasiir buu ahaa, maanta title ma leh. Maxaa markaa aad dadkii ka iibgeynaysaan oo dadkii doonaysaan inaad waxa weeye ka iibisaan oo laydinku doorto oo la yidhaahdo war nimankani isbeddel bay hayaan? Annagu waxaanu haynaa oo isbeddela raggaa maanta halkaa jooga dhammaantood aad arkayso. Waxaan u arkaynay rag ku fashilmay shaqadii ay qaranka u hayeen. Taa beddelkeeda waxaanu keennay niman dhalinyaro ah oo generation cusub oo waxa weeye dhiig cusub ah oo dalka iyo dadkaba waxa weeye la jaan qaadi kara iyo
Waad sii wadan doontaa war meel waqti lahayn baash.
Waan ka baxayaa ikaadi. Iyo tiknolojiyadan casrigaaba la jaan qaadaya ayaanu anagu haynaayo dalkii iyo dadkiiba. Waa kuwa u taqaanaan iminka ee dhalinyarada ah eed u taqaanaan waxa weeye saamayn ma leh, dad jira ma aha, dad caynkana ma aha. Ka waxa weeyaan garbaweynta ah ee muxuu ahaa halkan joogay ee 60ka sano hortaagnaa ummadana waqaanaan haliyey, hantida qaranka boobayay, haliyey baad u taqaanaan. Laakiin dhiig cusub baan idin haynaa, niman dhalinyaraa oo dalka iyo dadkaba u shaqaynaya oo mustaqbal fiican leh oo dadkii jaamacadahan wax ku bartaya. Haweenkii baa la dhiirigeliyo, siyaasaddii waxa weeye kusoo biiray oo qayb lixaad leh ka qaadanaya. Maxaa markaa idinku dadka ka iibinaysaan oo aad leedihiin waa waxaan lagu doorto? Waxaan intaa ka ahayn af maran, isbeddel baanu doonaynaa iyo shaar yaroo casoo la qaato iyo waxa weeyaan maanta waxaa doodiinu ay tahay rag waaweyn oo waxa weeye siyaasiyiin isu haysta. Burco waa laga soo bannaan baxay. Waxaan iminka idin cusub yihiin, wallaahi bilaahi tullaahi, wadadan iminka ololuhuba ila waxaan waxay waad ku cusubtihiin oo lamaydan qabsan moogtahay. Marka waxaan waa iskala qabsan doontaan.
Maxamed, 20 minute way dhaaftaa, wax naga soo gaabi.
Waa inaad waan ka baxayaa inaadeer, waxaan kaga baxayaa war isbeddel laguma doono maro meel laga taagay iyo waxa weeye dad ururay. Isbeddel laguma doonee, waxa weeyaan dadku maalinta Kulmiya uu leeyahay waxa weeyaan muxuu ahaa ololihiisa waad aragteen sida loo soo camiro. Marka uu berri toole leeyahay iyo saa dambe maalinta jadwalkiisa ugu taallana waad arki doontaa sida waxa weeye loo soo qurxiyo munaasabadiisa. Laakiin muhiim ma aha inaan adiga dood kaaga dhigo ku idhaahdo Kulmiye ma arkaysay waxaa dad u soo baxay. Ma aha yahuunta iyo waxa weeyaan niyad samidu waxa weeye war dadkan maxaa u haysaan aan ka ahayn marooyinkan cascas waana ka baxay.
Ah, bismillaahi raxmaan raxiim.
Halkaas sii daa. Ilaahow dadkii ilaahow Dadkiina karahsanin sii daa.
Wareedhe. No, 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 laga jawaabi maayo hadallada aflagaadooyinka waxyaabaha dhacaya. Maxamed Caynaba horta way adag yahay, laakiin maalin dhow isagoo taageeraya kuwa uu maagayaan arki doonaa oo Ilaahay googaya baan Ilaahay waa ku dhaaran karaa dadka isagoo ama wadani ama ka mid uun taageeray baan arki doonaa oo galay. Anigu waa hubaa dee dadkaba iyo Ninkaa in adeerka ee tallaaba ee laandheerahana isagu waa qabiili, waa qabiili qabiile dhalay oo isagu waa kahayahan, waa kahayahanka berito. Marka dhib ma laha. Waa waxa weeyaan laandheeraha iyo awrta berito dhaamin doonta. Dadku waa waska caynkaasoo midha, waa kii maaranta iyo kii berito. Maxamedow, ragga aad maagaysaana waa raggii Somaliland quruxda ay leedahay Somaliland ka dhigay. Ragga aad sheegaysa dhallinyarada ah ee Ragga ragga Inaadan hadalka ii daayla waxay ga dhex gelin.
War Cabdi Naar Naar soo qabo, ku soco in adeero. Cabdi Naar Naar soo qabo.
Hadalka raggaa dhaamiyey waa raggii Somaliland waddan isugu tagaad leedahay waa lasoo rartay oo waa la eriyey, waxbaa la iyo waa tuugiyo waxaad ku sheegaysaa waa raggii Somaliland qurxiyey, waana raggii Somaliland kaadirka u ahaa. Raggaad sheegaysaana iyo Muuse iyo kuwa joogaan waa raggaa ku baabaday. Mid baan laakiin isweydiinaya, waryaadhaheen, mid waxaan leeyahay inaad arkay tallaabaan weydiinaya. Waraar tallaaboy, raggii awal ee ku jiray xukuumaddani waxay idhahdeen urur la yidhaahdo shacabkaanu taageeraynaa. Nimankii Samaroon, kuwii wasiirada ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii ururka Barwaaqa iyo Barkahilac baanu taageeraynaa bay dhaheen. Wasiiradii Arab Xaqsoor baanu taageeraynaa bay. Meeshii Kulmiye lagu kala yaaciyey, war innaga wasiirada maxaa in adeerkay Maxamed Kaahin u odhan waayey, maadaama Samaalebe ku-xigeenkiisii leeyahay waxaan taageerayaa urur yaroo kale, miyaan halkaa ku qurux badnayn Maxamed Kaahin inuu yidhaha Kaah baan taageerayaa? Ilaa nin waliba ururkii reerkiisu raacay. Meeshii Kulmiye lagu kala dhaqaaji, lagu kala hagaag, laa nin waliba dee Ilaah baan idinku dhaariyaa, xaggee lagu arkay xukuumadee tii Riyaale, tii Siilaanyo ololay wada galeen? Teebaad weli miyaynu maqalnay wasiir le urur kalaan taageerayaa, wasiir le xusbi kalaan dhisayaa, xukuumaddiina ka mid a? War kuwa yaga nagama lacag baa lagu leeyahay, kuwa yagu meenay badbeele bedheeri madaxweyne ku-xigeen caynkaa leh in adeer kuwa yaga annagama lacag baa lagu leeyahay. Adeerkay Maxamed Kaahin muxuu Soomaali uga ficil qaadan waayey ee u odhan waaye ka adeer Maxamed Kaahin waxaan leeyahay iska daa Kulmiye, kaasi teg, raggii kaleba dhige, adna dhig, welcome to Kulmiye, Kulmiyaan dhisayaa dheh, ma lacag baa adiga baa lagugu leeyahay. Adeerkay Gaafaadhi waxaan leeyahay, adeerkay Cali Mareexaan waxaan leeyahay Kulmi warba waxaan dhisayaa, kaabaan dhisayaa dhaha sidaa ragga kale, bilaa cale ragga kale ku dayda. Horta nimankaa intaasaan leeyahay maadaama Kulmiye Ilaahay saa u gartay. Warnimayow, waxaad malaysataan haddii marka haddii Kulmiyoo dhacay Muuso, haddaanu anagu ka hadnahay guushayada guulba ka weyn guuldarrada Kulmiye Muuse Biixi baa taayada kasii weyn, moogtaa dabaaldegga iyagu annagu yaa annagu waxaan kayaagaska markaanu xabadda isku to markaanu xabadda isu marano xusbiga iyo madaxweynaha dabaaldegga iyagoona markaa waxaan ku waa dhemel annagu dee hamoodina sida qolada wadani ee madaxweynaha u dabaaldegaysa annagu ma nihin ee kursiga ka oomanayd. War annagu taayadu waxaa ka daran xabaashaan u qodnay Kulmiye iyo madaxweynaha. Dee laba dabaaldeg baanu leenahay. Farxaan abtiga waxaan leeyahay, abtow, 30-kaa sano ee Soomaali weyn lah waa run. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa ninkii ugu horreeyey ee BBC da ka hadlay ee Somaliland goolestegeeda diida, sanad iyo 8 bilood kadibna madaxweyne u noqda. Haddaba shaambadda 30-ka sano meesha abtow qoladaa ku dhufanaysaa, Ilaah bay kugu dhariyay, naga duwa annaga Arab iyo saar subeer iyo malaha mooyidey bal annaga war wallaahi bilaahi ya kolley toloma annaga qolada 30-ka sano ee dambe Soomaali weyn ahaan doonta, qolada calanka buluugga loo xambaarin doono, guryaha calanka buluugga laga taagi doono, kuwa Xamar u yaaci doona, kuwa Xamar markay ka yimaadaan la xidhxidhi doono. Ilaahay kuwaasaan kaa magan galla hadaan nahay beesha Habar Jeclo hay'adda. Intaa markaa intaa kaga baxo waa iska kaftamayaaye. War khudbaddii aanu jeedin lahayn, waar khudbaddii aanu jeedin lahayn, bal markaa Maxamuud Xaashi khudbaddii uu jeedin lahaa marka Muuse dhaco ee Kulmiyana dhaco ee ururka Kaahna noqo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana kursiga fuulo, 580,000 oo cod ku fuulo, ururka Kaahna 440 ku fuulo, ururka ugu soo dhowina Waddani noqdo 180,000 ku fuulo,